Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha duman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqoodu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal waxa uu istaagtay Bandar ayaa u istaagtay mar kastabana xooga saaraysa, codkoodana kor ugu qaadaysa si loo helo xaqa ka maqan. Xaqiiqatan Soomaaliya aad ayay u dhibaataysan yihiin, dulmi badan ayaa jiro. Ilaah ayaana ka baryana culeyskan Soomaaliya kusoo habsaday in Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Inta haddaan kada gudubno, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamijkii isbuucii hore baxay ee uu ahaa sooyaalka taariikheed ee reer Banaadir, qeybtiisa labaad ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino, oo noogu sheekeynaya walaalkeena Professor Maxamed Cali Shiiqey. Profesorka xaqiiqatan waqti badan ayuu noo huray. Ilah waxaan ugu baryaynaa waqtigiis jaaniska uuna siiyey fii miisaani xasanaati Allah subxaana wa tacaala oo u saaro. Profesorka wuxuu usoo tafaxeetay inuu maanta reer Banaadir garab istaago. Wuxuu jeclaystay culayska saaran ama dulmiga saaran inuu dareensiiyo. Waay, maxaa keenay marka hore siduu ka yimid inaan barano. Hadduu qofka uusan ogeyn meeshuu ka yimid ama uusan garanayn wuxuu yahayba, waxba ma qaban karo. Sidaa daraaddeed walaalkeen Maxamed Sheikhe wuxuu go-aan ku gaaray inuu noogu soo bilaabo Banaadirey xaggeed ka timid, inuu casharkeen noogu bilaabo. Waa casharadii ugu horeeyey aad hore u dhigateen. Haddana waxaan daawan doonaa qaybtiisa labaad, qaybta saddexaad, afraad, shanaad ayaa dhici doonta inaan idiin soo gudbino hadduu Allah wadula idmo. Haddana waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkeen Maxamed Sheikhe oo su-aalihii iyo meeshii ay kasii socdaan. Ka faa'iidaysi waxaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Siduu ahaa xagga dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xiliyadii hore ee reer Banaadir? Ma yani sida hadda uu ku socda muu ahaa mise dadka keliya horyaalkooda ahaayeen?
Fiiri, dad walba waxaa lagu gartaa magaciisa amiin. Dad waxaa jira xoolo dhaqato ah, dad beeraley iyo dad xeebeed ah, ma garata? Nin walba Ilaahay wuxuu hibo u siiyey wax gaara. Banaadiriga ilaa iyo hadda qof kasta haddaa weydiisid wuxuu ku leeyahay Banaadiriga waa dad ganacsata ah, waa dad oo dhaqaalaha ku fiican. Marka taasay tiimi iska imaanin, laakiin haddii kaaga hadlo qarnigii sagaalaad aan tusaale ahaan usoo qaadanaa, qarnigii lixaad iyo waxaasay tii aan ka soo tagno, qarnigii sagaalaad xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Banaadiri iyo gobollada kala duwan ee Badweynta Hindiya si fiican ayaa loo aasaasay. Dhaqaalahoodii ayaa ku dhisnaa ganacsiga. Waxaa jirtay in keydka taariikha ee waddanka China cahdigii boqortooyada Ming Dynasty lagu qoray in sanadka markuu ahaa 1422dii ay boqortooyadaasi isdhaafsan jireen ganacsi iyo siyaasad la yeelatay una soo dirtay. Fiiriya, waagaas qarnigii sagaalaad ay u soo dirtay wakiilo u fadhiya magaalooyinka Xamar ya iyo Marka iyo Baraawe. Waay, waxay ogaayeen muhiimadda ay leedahay deegaanka Banaadir. Banaadiriga ayaa waxay soo saari jireen waxyaabo cajiiba. Yacni mathalan waxay ka keeni jireen suuf ayay ka keeni jireen gobolkan Gujaraat la dhaho ee India. Waxay ka samayn jireen marooyin sida kan loo yaqaano, dad badan u yaqaaneen suwaacil xariirka. Suwaacil xariirkaas waa la qaadi jiray, waxaa la geyn jiray waddamada xeebta India oo dhan ilaa iyo Mozambique. Carabta waxaa laga geyn jiray Masar, Yemen ayaa la geyn jiray. Waxay ahayd maro ama dhar ay dhaqan u ahayd ama tilmaam u ahayd reer Banaadiriga. Yacni suufkiyaa la keenay, maraa laga sameeyey. Xadarmuud maradaas waxay xiran jireen sida reer Banaadiriga oo kale. Markii aroosyada ay jiraan, farxadda ay jirto ayaa ay xiran jireen, ay geshan jireen, ma garata? Banaadiriga intaas keliya muku ekeene, waxay sameeyeen, waxay dhiirigeliyeen dadka beeraleyda. Ya dadka beeraleyda markay dhiirigeliyeen, waxaa batay soo saarkii beeraha. Ya waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaan iibkiina aan qaadno oo dibadaha aan geyno, suuqa caalamiga aan idin helno, dakhli joogtana aad heshaan. Dhiirigelintaas ayaa waxay bulshada ku samaysay saameyn cajiib leh, because beeraleydiyaa tartamaya, dakhliyaa imaanaya, wax soo saarkiyaa batay. Banaadiriga marka waxay sameeyeen, Maxamed, miisaan Oo ay wax ku cabiraan waagaas, ya qarnigii sagaalaadaan ka hadlahayo, miisaan ay wax ku cabiraan si markii qofka beeraleyda beertiisa wax ka soo guro oo loogu miisaamo oo la dhaho, mataqaanaa, cabirkaaga intaan waaye. Waxay kaloo samaysteen oo dad badan aysan fahamsanayn warshado yar yar, yacni ay ka sameeyeen deegaanka Banaadir. Warshadahaas waxa beeraha ka soo baxo, yani matalan saliidda sisinta oo kale iyo waxyaabo noocaaseeti. Marka dadka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dhulkoodii, taariikhdoodii. Haddana Banaadiriga waxay kaloo oo ay ku fikireen si looga fogaado dhoofinta shisheeyaha, yaa farshaxanada Banaadiriga ay waxay bilaabeen inay kor u qaadaan inay waddanka banaankiisa u dhoofiyaan. Ya abuurista suuqa cusub ee shisheeya ayaa kordhay kadib markii wax soo saarka beeraha aad u kordhay. Fiiri, beerihiiyaa soo saarkiisu aad u kordhay, dhoofistiyaa badatay, incomekiyaa batay, dadkii wax gadanayaa waxay sameeyeen inay imaadaan Banaadir ay soo saaraan. Ya marka wax cajiibay ahayd magaciisa, Maxamed.
Doctor, maasha Allah, sharaxaad badanaa ka bixisay. Doctor, waxaan rabaa inaan wax yar ka ogaano. Waxaad ka dhawaajisay reer Banaadir in aathaar badan ay ku lahayeen Banaadir. Marka deegaan ahaan yaa la deganaan jiray xilligaas, xilligii sagaalaad markaa sheegaysa, yaa la deganaan jiray hoolaas markay hayeen?
Wallahi Maxamedow, dhulkan Banaadir haddaa maqashid Xamar iyo Xamardaye, waxa waaye Mataan Cabdulle iyo Banaadir ayaa dhulkaasi tii deganaa. Runta markii laga hadlo, iyadoo caatifadda meel laiska dhigaayo, in laisxaqirana ma fiicna. Marka dadkaasi tii waxaa naga dhexeeyaa qaraabanimo, xididnimo, ehel, wax walba waa laisku yahay, ma garata? Maanta waa ka guursanay, waa naga guursadeen. Marka in laisxaqiro ma fiicna, ma garata?
Xiriir weynaa ka dhexeeya is leedahay, wax weyn, shaqo badan waa ka dhexaysa labadoodaba. Waxaan rabaa inaan ogaano marka, maadaama ay labadood meesha wada deganaan ay ahaan jireen, deegaanta reer Banaadir ee dhaqdhaqaaqa iyo kuwa dhaqaale sidee ku ahaayeen? Ma yani maka dhex muuqdeen?
Kusoo celi su-aashaada.
Maadaama deegaan ahaan Banaadir, reer Banaadir ay deganaan jireen, reer Mataan ay deganaan jireen, marka deegaanka reer Banaadir dhaqdhaqaaqa kuwa dhaqaale iyo wax soo saarka sidee ku ahaayeen?
Niyow, waxa waaye iyaga naftigooda kaalinay ka qaateen kobcinta dhaqaalaha, sababtoo ah waxa ay ahaayeen dadka oo xoolaha iskale, oo xoolahaasay tii baadiyaha beerna lahaayeen, beerahaasna ay wax ka soo saari jireen. Marka kaalintaasay tii kaalinay ka qaateen oo ay ka qaateen kobcinta dhaqaalaha ay Banaadiriga ay sameynayeen. Yani Banaadiriga ma ahayn dad oo dhahayo, "Wallahi waxaan anaa ka shaqaysanoo haya, adiga ma iisoo geli kartid ama ma ii imaan kartid." No.
Dad xirxiran sa. Marka waxaan dad wada shaqeyn wanaag ka dhexeeya ahayd labadooda, isku wax soo saarkan aad isla shaqeeyeen as leedahay.
Aad iyo aad.
Doctor, waxaan rabnaa qaab noocee ayaa loo kala jarjaray gobol Banaadir? Banaadir waad la socotaa, hadda bay kala jaban yihiin. Tusaale ahaan haddaa waxaad ka dhawaajisay Banaadir waxay ka kooban tahay marka Muqdisho iyo Baraabay ka kooban tahay. Baraaba hadda waxaa lagu xisaabay inay ka tirsataa Koonfur Galbeed ay tahay, inay tahay lagu xisaabaa. Marka qaab noocee ayaa loo kala jarjaray? Yaana kala jarjaray? Ma gumaysigaa kala jarjaray mase Soomaali ahaan anagaan kala jarjaran barnaamijkan?
Kala qaybinta gobolka Banaadir waxaa watay dad hadaf siyaasadeed iyo hoggaandoona, yani inay noqdaan dad iyaga taliyo, ma fahamta? Arrintan waxay bilaabatay sanadkii 1943-dii. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ku aadanaa gobonimo doonka, waxaana la aasaasay xisbigii Xamar Youth Club oo ay ka koobnaayeen dhalinyaro reer Banaadiri ah. Halka yar muddo ka bacdi waxaa la aasaasay xisbigii Digil Mirifle. Xisbiyadan oo hadafkoodii ahaa hab degaan ayaa waxaa bilowday in dadkii watay hadaf siyaasadeed, fiiriya, dad kale oo hadaf siyaasadeed watay ayaa waxay keeneen in loo bedelo Somali Youth Club. Marka gobolka Banaadir ayaa wuxuu u qaybsamay hab siyaasadeed iyo hab hoggaan doona.
Ayna fulinayeen dad Soomaaliyeed oo gacan ka helay isticmaarka Talyaaniga. Ya waxaa la dhisay duqa magaalo iyo maamulo, waxaa iyo maamul. Ya waxaa nasiib darro ah in oo waxaa nasiib darro ah horta markii la dhisay duqa magaalo waxaa loo magacaabay, maxaa la dhahaa, Sheekh Maxamed Jamaal Jibiye oo ahaa nin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdi sidii waagaas kabacdi ya Muqdisho waxay leedahay duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Hal qof reer Banaadir ah weli looma magacaabin xilkaasiintii, waana deegaanka ay ku abtirsato Banaadiriga. Yacni mathalan maanta waxay ahayd Banaadiriga markay tagaan xafiiska duqa magaalada Muqdisho inay iska dhex arkaan, means ay iska dhex arkaan waxaan ka wadaa inay arkaan shaqaale Banaadiri oo ka shaqaynayo oo xilal haayo oo mas-uuliyiin haayo. Yah, marka ma dhicin, ma dhicin, waa lagu dulmay. Sanadkii 69-kii dowladdii kacaanka markay dhalatay waxay samaysay oo ay si kala qaybisay sideedii gobol oo ay gaarsiisay 18 gobol. Gobolka Banaadir sidaas ay noqotay gobol ku kooban Muqdisho keliya. Ya Muqdisho 16-ka degmo ee gobolka Banaadir maanta ka kooban yahay oo weli waxaa lagu sii daray, waxaa gaarsiiyey horta dowladda kacaanka markii hore 14 degmo ay ahayd. Dabayaaqadii 80-kii la kordhiyey degmooyin, lagu kordhiyey degmooyinka Huriwaa iyo Dharkanley, oo sidaas ayay 16 degmo ku noqotay. Haddana waxaa lagu daray degmo kale, 17 waayo. Haddaba waxaa la isweydiinaa ya oo qof kasta oo caqli leh oo yacni daacad leh oo Soomaalinimo ku jirto, gobolka ma la dulmay? Maya. Gobolka Banaadir waa gobol la dulmay, ayna dulmeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Yacni nin walba danihiisa markuu ka dhex arko wuxuu leeyahay aniga reer Banaadir iyo dadka kale wax ma iga gelin. Waxaana xaqiiqdu tahay, Maxamedow, in Banaadiriga iyo gobolka Banaadir inaysan marnaba helin mudnaantii ay lahaayeen. Runtii saas waayo, mudnaantii ay lahaayeen ma aysan helin reer Banaadir gobolkaasiiti.
Waan garanay. Ugu dambeyn tore, doctoorka xaqiiqatan waan jeclaan lahayn in wax badan aan ka faa'iidaysano, maadaama yani aqoon uu leeyahay, wax badan uu kasoo shaqeeyey. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan idin ballan qaadaynaa mar kastaba doonayna Bandar Media inaan markasta idin soo fariisino, wax badan aan ka faa'iidaysano. Waxaan aad u rajeynaya inaad bugaag aad qaadataan, aad qortaan. Taariikhda waa mazuurto, taariikhda waa maguurto. Waxaan loo baahan yahay inaad taariikhda walaalahaaga aqoonta leh ama dadkii Alla subxaana wataala cilmiga ku manaysta inaad ka faa'iidaysato, ma inaad fiirsato keliya aad ka dhaqaajismaan. Aqoontan iskuul ayaa loo galaa, cilmi baxthi ayaa la sameeyey, waqti badanaa la geliyey. Maanta doctoorka waqtigiisa qaaligana siiyey maahani keliya inaan wada sheekeysano maahane, waxaan ugu talagalay inaan walaalaheena reer Banaadir aynu fahamsiino, ama Soomaali weyn meel kastay jooga inaanu fahamsiino waay Banaadir maxay tahay, asalkeeda xaggee ka timid, yaa uskunay, waxyaalo badan aan rabno inaan dadka inaan u barno ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha daawan doona waxaan idinka rajaynayaa, hadduu Allah awoodda idmo, inaad wax badan aad ka faa'iidaystaan, bugaagtan aad ku qorataan, archivian aad samaysataan. Xaqiiqatan cidda dadka haddaysan archivia lahayn ama kayd meel ay wax ku keedsan haddaysan haysanin, waxaa laga yaabaa wixii way wuluuma sida shimbirtii oo kale. Aqoonta haddaan maraajaca lagu sameynin, aqoonta way guuraysaa. Sidaa daraaddeed intuu Alla subxaana watacaala nagu manaysta, aqoon-yahanada nagu manaysta, aan ka faa'iidaysano aqoonta, aqoontooda aan ka faa'iidaysano, buwaagna aan ku keedsano insha Allahu tacaala. Haddii inta aan kaaga gudbo, haddii Allah wadin, ugu dambeyn waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo, professor, xaqiiqatan wax ma nagu sheegi kartaa deegaanada reer Banaadir? Reer Banaadir, Banaadir ayaa la sheegaa, ma intay degaan aqalko asalko intay degaan, deegaan ahaan xaggee degaan deegaanadooda?
Horta waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah waaye, oo loo baahan yahay qof kasta Banaadiri ah, qof kasta oo Banaadiri ah inuu fahmo, uuna ku faano in oo uu ogaado degaanada Banaadiriga ay degaan intee waaye. Hadda waxa waaye maadaama sidbuursi awood qaybsi yimid, waxaa laysku soo koobay Shingaani iyo Xamarweyne. Dadaa waxa ku dhahayaan, war idinka Shingaani iyo Xamarweyne keliya aad ku kooban tihiin, ma garata, meelihii kale dhan ma laguu sheegaa, because waxaa loogu talagalay in maskaxda lagaa qabsado, fikirka lagaa bedelo, oo waxa laguu sheegaya aada rumaysatid.
Taasaytii sax maaha. Nin walba oo Banaadiri ah mas-uuliyadaa ka saaran, mas-uuliyadaa ka saaran. Haddaad ogolaatid inaa maanta lagugu soo koobo Shingaani iyo Xamarweyne, walaalo, waa qaldan tahay. Waxaa loo baahan yahay fikirkaaga inaad bedeshid. Deegaanada qoomiyadda Banaadiriga waa badan yihiin, sidaan u sheegay, waxaa from Warshiiq ilaa iyo Juulo Jabaay. Marka haddii soo koobo, waxa waaye waxay degaan reer Banaadiriga Muqdisho, Warshiiq, Afgooye, Wallaweyn, Jaziira, Markacadey, Gandarshe, Jilib Marka, Baraawe, Jilib, Jamaame, Baydhabo, Qoryooley, Awdheegle, Dhanaane iyo Kismaayo. Intaas wax weyn ma aheno ya yaan lagu dhihin. Marka Shingaani iyo Xamarweyne ku eg tahay. Shingaani iyo Xamarweyne waa ka weyn tahay. Shingaani iyo Xamarweyne waa ka weli Muqdisho dad badan haddii maanta loo soo tirtiriyo deegaanada ay ka degaan magaalada Muqdisho, dad badana waxaa dhahaa, "Wallaahi waxaan waxba kama jiraan," because waxay rabaan inay ku boobaan, waxay rabaan inay taariikhdaadii ay tirtiraan, waxay rabaan in xaqaadii ay liqaan. Marka walaalo, u istaag, u istaag xaqaagii, sheeg meel walba aad joogtid, ka cadday oo dheh, "Aniga mataqaana Shingaani iyo Xamarweyne keligii kuma eg." Ya waxaa kaloo nasiib darra ah oo maanta markaa fiirisid awood qaybsiga siyaasadeed, arrintaasna mar kalaan ka hadli doonaa. Dadkii deganaa, Banaadirigii deganaa gobolladan dalka ee kale, waxay isku soo wada shubeen Xamar si ay kursi ugu helaan. Yacni mathalan qofaa marka ka imaanaya Xamar uu kursi usoo doonanaya, qofaa Baraawa ka imaananaya. War markaaba joogtaaye iyo Baraabaaba joogtaa ama Baydhabaaba joogtaa ama Jazi waxaa joogtaa, maxaa lahaa, Baydhabo ama Qoryooley ama Awdheegle, kursi meeshaas ka doono si loo arko Banaadiri badan oo siyaasadda dalka ugu jiro. Laakiin kii Xamar jooga wixiisa aad ku cariiris, walaalow, micno ma samaynayso, ma garata? Marka waxaa rumoobaysaa in Shingaani iyo Xamarweyne nagu soo koobi oo anagana raali kana.
Insha Allah, doctor, aad umahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadan Banaadir. Waxay tahay inaan kusoo qaadan keliya ugu talagalnay. Insha Allahu tacaala qeybaha damban waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasadda ayaanu qaadan doonaa, aanu falaqayn doonaa. Doctor, anoo si kooban kugu weydiina su-aal yaroo kooban oo mar kasta noogu soo noqnoqda, waxay tahay Banaadir maadaama aanu ka hadlayno, waxaa jirto dadka qaarkood waxay ka imaanayaan, sida hadda ka dhawaajinayso, gobolay ka imaanayaan, waxay soo degayaan Banaadir, Muqdisho imaanayaan. Markay Muqdisho ay soo degaan, muddooyin markuu deganaan ama iskuul uu ka dhigtoo kale ama uu xoogaa waxaas ku guursado, wuxuu leeyahay, "Aniga reer Banaadir aan ahay." Taa ma lagu tilmaami kara ninkaas reer Banaadir ahaan? Ma lagu tilmaami kara qoladaas oo kale?
Wallahi magaciisa Amiin, taasaytii jawaabteeda waxa waaye, qofka reer Banaadiriga markii aad tiraahdid "Adiga yaa tahay?" wuxuu ku dhaha, "Aniga reer Banaadiriyaan ahay." Markaasaa leedahay, "Banaadiriyaa ka tahay?" Waxaad dhehaysaa, "Waxaan ahay mathalan qabiil hebel." "Qabiil hebel yaa ka tahay?" "Qabiil hebel." Laakiin qofka Soomaaliga markii weydiisid, wuxuu markiiba kula soo boodaa qabiilkiisa, ma fahamta? Marka taas ayaa kuu muujinaysaa number one inuusan deegaanka u dhalanin. Deegaanka Banaadir waa u dhalasho, waa ku abtirsimo. Dadka ku abtirsimada deegaanka ayaa la dhihi karaa waa reer Banaadir, laakiin qof kastaa ku dhalan karaa, ma garata? Yani ani mathalan haad maanta haddii ku dhashto oon oo ku dhashto mataqaanaa Hargeysa oo kale, ma dhihi karo Somalilander aan ahay, ama Gaalkacyo haddii ku dhasho, ma dhihi karo reer Mudugaan ahay, ma garata? That is the difference. Banaadiriga waxa waaye dhulkaas ku abtirsadaa, halka dadka kale ay ku abtirsadaan qabiilka. Marka sidaasaa loo kala saari karaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jaza wakafar Allahu alamthaal. Kaasi wuxuu ahaa doctoorkeena Maxamed Cali Shiikhe oo Alla subxaana watacaala aqoonta ku manaystay. Ilah waxaan ugu baryay inuu aqoontiisa u kobciyo, caafimaad khayr qabtana uu siiyo. Xaqiiqatan waxaan u baahannahay maanta inaanu helno nin noocan oo kale inaan helno u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaanu xifdisano alaabta Alla subxaana watacaala uu ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad alaabtaada xifdisido ahaan. Tusaale ahaan, maanta hadduu hanti Alla subxaana watacaala uu ku siiyo, waa inaad hantidaada aad dhowrataa, aad ilaalisaa, meeshaad geenaysid. Sidaasoo kale anagana waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanadeena inaan sida u koolkoolino oo mar meel aan dhigano, meel aan dhigna aweyne, gacanta kor aan ugu sii hayno, sida Maxamed Cali Shiikhe iyo kuwa la Mid ah waxaan leenahay Alla subxaana watacaala Allah ha barakeeyo, Alla subxaana watacaala fi miisaani xasanaadka Allah u saaro hawsha ay wadaan, juhdiga ay bixiyaanna Ilaah ayaan ugu baryaynaa inuu caafimaad khayr qabtana ula siiyo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabayna hadduu Allah wadula idmo. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amin, Bandar Media, oo idiin ah maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal Maxamed Sheekhi, adigana waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayra jazaa.
Adiga mudan, Maxamed. Aniga mar walba diyaaraan u ahay inaan halkan soo fadhiisto oo aan wacyigelin sameeyo haddii lay maqlayo. Waxaan jecelahay maanta waxaan sheegay in mataqaanaa si fiican loo dhegeysto oo qof walba fahmo taariikhdiisa. Marka Ilaahay quluubteena Allah isku wada keeno, kuwii meel kasoo wada jeeda Allah naga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaa yani ubadka soo socda ama jiilalka soo socda inay ka faa'iidaystaan bandhigaanitii aan maanta.